Macaanay, dhegeyso horta bal. Xabso, si khaldan baad ilaalisa gabadha guriga soo.
Ma hadline, gabadha guri baa shalay laga keenay oo guri kalaa la keenay. Lacagaha badan iyo socodka badan ka daaya. Booska hooyada ani maanta ugu jiraa amba ma xumeen lahayn.
Haddaad u jirta gabadha shaqaa maxaad u gelisaa, walaal macaanay?
Ilmaheena wadaa.
Gabadha waa gabadh
Dhaqaysaa. Masaakiin aad ku dudumisaan aad rabtiin.
Balse walaal, si waad u kulushahay.
Walaal, si uma kulli. See tahay?
Fiican hooyo, xaaladaada?
Waa fiicanahay.
Haye, soo fariiso hooyo.
Maya, fadhi ma qabiye.
Haa.
Ma wada hadashay?
Haa, waa wada hadalna maami.
Haye.
Dee hooyo, wixii dhacay way dhaceen. Carab iyo ilka iskugu dhow waa isqoonsadaa baa la dhihi jiray. Marka wixii naga dhex dhacaya anagana way naga dhex dhaceen. Anina idinkana ma fiicnaanin, anigana maniga roonaanin. Ma fahante? Wax walba way dhaceen. Waxaana diyaar u ahay maanta wixii dhacay inaan dib u saxo. Dee gaba waalidkaygaa tahay, maanta waa kaa qaldame maami. Ani dee dad oo maanta isku giyaananahay, dad isku fa inay iska qaldamaan dee waa wax caadi ah, laakiin waalid iyo cunugiisa inuu isku qaldamaan qalad ah. Aniga qaladkii waa galay, adigana waa ila gashay maku dhahayo, maadaama adi waalid tahay. Waalidka gartiisana gar, gardaradiisana gar, ma fahante? Marka hooyo, waxaa ku dhihi lahaa waa kaa qaldamay, iga raali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam hooy.
Seeta hooyo?
Waa fiican, seeta?
Khayr wallah.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Waa la nuur, seetii?
Alxamdulilah, maasha Allah. Iyo warseeta adiga, caafimaadka?
Alxamdulilah.
Khayr wallah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Reerihii iyo eedihii ka waran?
Wax balaayaa ma qabna, alxamdulilah. Idinka dhankiina?
Maasha Allah, waa fiicanna, alxamdulilah. Annagana 100% waa fiicanna.
Gurigay joogeen hablihii miya?
Haa, hooyo iyo gurigay joogaan. Gurigii ma socotay?
Haa, gurigaagaa u socdo oo gabadhaydaas dee intaa kama daba iman.
Waa.
Aad soo booqatid baan islaa, soo eegtid baan islaahay.
Sax.
Ma caafimaad qabin?
Maasha Allah, waa caafimaad qabtay. Guriga ma ku geeyahay? Waa nabad.
Maya. Maya hooyo, waan garanaa guriga hooyo.
Guriga caadi ahaan u taqaanaa soo ma?
Waan garanaa, waan igu tagay hadda ka hor.
Ah.
Laba mar baaban u tagee. Hadda maadaama dad gacala noqono, iskuna fiican nahay, ood gabadh iga qabtid, waxaa is dhahay hadda si fiicanaa u tegi karaa. Awal markii xanaftu jirtay waan tegi jiray.
Ma waxaas ma jirto hadda, hadda ma jirto.
Gabadhaydii ay degan taho.
Maasha Allah.
Marka isii hooyo.
Hooyo, alxamdulilah. Ha, waa degnay.
Ka dhamaa.
Alxamdulilah, 100%. Waxaa waaye way dhaqmaysaa Sacdiyo, si wanaagsanna way u dhaqmaysaa. Hooyo ayadana way isfahmeen si wanaagsan oo qurux badanna gurigeeda way ugu dhaqanaysaa Sacdiyo.
Sax.
Ma fahantay?
Hooyo, horta buuq ma fiicna kowdhe.
Haa.
Ho, madaxa ii saaran tahay, cunugeyga ayeeya u tahay, waxba kuma qabo maanta.
Horta soo dhawow. Gurigan haddee gabar laga qabaa tahay.
Sax.
Haddee waa aragtaa, maxaa la dhahaa, Raxman haddee wax bay barataa. Haddee ninka ku qaba, haddee anaga jiko uma geli karno. Haddee inaa guriga gabar laga qabo ood noqotid oo gurigaas ka shaqaysid, haddee quraacda u karisid, haddii wixii aad ka caawin kartidna aad ka caawisid, ma fahmaysaa? Haddee shalay wixii dhacayna way dhaceen. Caano daad, maxaa la dhahaa?
Dabadood baa la qabtaa.
Dabadood baa la qabtaa, ma fahantay? Wixii dhacayna hadda way dhaceen, mana soo noqonayaan.
Sax.
Ninkaas maami ahna haddee yuu dhalinyarnimo iyo intay waxba qaadin shaqadiisa u dir, ma fahmaysaa?
Sax.
Haddee ha isdhihin haddee maamada way kulushahay oo si xun ay ugula hadashay oo haddee maxaa la dhahaa gabadheedii wiilkeeda iga xigsanaysaa. Ani maanta waa ii siman tahay.
Sax.
Adi iyo maama waa ii siman tihiin.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa gurigan gabar laga qabo inaad noqotid.
Maya, maya. Hooyo, guriga Waa laiga qabaa, wax guriga looga baahan yahayna ani ma diidaaye, waa qabanaa inkasta ani.
Gabar maxaa la dhahaa?
Gurigeeda hadda way dhaqanaysaa, maasha Allah. Ayadii hooyana way isfahmeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Horta way buuq badan, in badan baa buuqaad soo marteen.
Sax.
Oo dhib soo marteen.
Sax.
Horta inaad degtaan baa anugu jeclaa.
Absolutely.
Hase haatee alxamdulilah maanta waa degteen.
Si fiican.
Waa dhibadhan waad soo wada marteen.
Maasha Allah.
Macaano gabadhaadaa maanta mas-uulka.
Sax.
Mas-uuliyadeeda way iga wareegtay. Inta Ilaahay ka soki nacam dhiiggeeda un badan lahayn, dhaqashadeeda waad leedahay. Sax kartima?
Yes.
Ani laba gooraba wiilkaa soddonka u ahay. Ayaa tahay haddaad xitaa lacala Ilaahay iskuma kiin diidee oo inima kala geeye, lacala haddaad kala tagtaan xitaa maanta ilmahan iyada u ahay aabihii baa tahay.
Absolutely.
Meelna kuma kala tegino.
Si fiican.
Marka hooyo maxaa waa laga qurux badnaa horta, inkastoona intaa jeclaynba dhibkaa rafaadka intaasoo maxay aan nasla soo marnay, inkastoona jeclaynba way dhacday, soo maaha?
Si fiican.
Waxaasaa khaladka adaa kulahaa kuma dhahay, hooyadaabaa kulahay kuma dhahay, saxdiyaa kulahay kuma dhahay, Taa walaalkeed ma dhaha.
Si fiican.
Aduu wax qadar dhacay unbay ahayd.
Si fiican.
Waxaan kaa waaninaya wiilkayga oo kalaa tahay.
Si fiican.
Wax kastaa dhici kara, gabadheedu way iska yar qaylad jeceshaa, way iska yar murataa.
Ma hadda
Haddii lacala uurkuna qofka waa iska dareemaysa. Haddii lacala aad isku yar dhacdaan oo isku yar buuqdaan, intuu gurigiina dumi lahaa, adigu hooy labadaa nina u
Maya, anigu diyaar waayo, waan u dulqaadanayaa. Haddana midda kale, hooyadayna way joogtaa oon isku keen haysa oo maxaa dhahdaa meesha
Isku cuslahayba oo hadda waxba ii dhineenba, laakiin dee wixii iga soo gaaray guriga mise wixii maami loo qabanayo mise adi wixii lagu qabanayo, waxaas shaqadayda waa wax laga hadla xataa maaha. Waa wax waajib ah.
Laakiin anaga maalinka guriga ma joognabo. Ninkaasna shaqadiisu ku maqan yahay, naagtaasna jaamacadeeda ku maqan tahay. Haddee Raxmana haddee waa gabar yar oo iska dhalinyaro eh, ma fahante? Haddee guriga dhinacaaga ka qabso hawsha, guriga wakaa, saas baa ku dhihi lahaa anigu.
Waa diyaar hooy, aniga shaqaha igu imaanin wax kale haa, laakiin waxaa filaya adiga inaa caadi ii tahay sidii hore aad ahayn.
Maya, ani hadda waxba kuuma qabiye. Maxaa la dhahaa?
Waa ogay inaan ii xumeeyo, xumaan u hadlay, laakiin dee waalidkaygaa tahay inay cafisin le kaa dalban lahaa.
Horta cafiska, maxaa la dhahaa, adoo waxba igu sameynin baa qofka biniaadanka dadka intay iska dilaana la iscafiyaa.
Sax.
Maanta waxbaba iguma sameynin oo ninkaas ragga iga xirtay.
Sax.
Ma garatay? Ninkaas raggana haddii ani xaggiisa laigama maro, anaa kusoo tiiri tacbeele.
Waa ogay taas.
Ma garatay?
Mas-uulka ah oo guriga joogto, ma fahantay, oo guriga joogto oo dee qof weyn ahna waxna garanaysa oo gurina hore usoo dhaqday oo waxaa waaye horena caruur iyo wax walba usoo maamushay ayaa, maxaa yidhahdaa, joogto. Dee wax walbaba way hagaagayaan. Wax haddoo dhibaato ah oo jirto ama wax problem oo jira ma jirto. Ha ka cabsan. Waxaad xumaan lahayd ama darnaan lahayd, aniga Sacdiyo gooni keliya u degan, laakiin idinkuna canaanta oo la hadla, idinkuna la hadla oo u caqli celiya.
Aan horta saan waan ku faraxsana gabadhaada mas-uuliyadda inaad ka ahayd oo amarkaaga qaadato, hadalkaaga qaadato oo hooyadaana la tagto. Horta anu kamaba xumiba.
Si fiican.
Waan ku faraxsanahay hooyo.
Si fiican.
Hooyadaana waa hooyo, waa adiga dhashay, waalid bay iyadana u tahay.
Si fiican. Absolutely.
Gabadhaydu ani keliya ma dhalin, idinku hooyadaana way la dhashay, sababtoo saddex maadaama uu Marka inaan hadalna kugu sii badiyo ma qurxan, sidna waan taaganahay.
Si fiican. Si fiican.
Nacam, waa Waxaa wiilkaaga iska waani meel
Maya, ha maya. Maya, waalidaa ii tahay, waalidaa ii tahay inaad ila hadashid.
Inaan guriga kuugu imaado, ku wada sheekaysanaa ka jeclahay.
Waxaasoo dhan diyaar waaye. Haddii kale guriga ku geeya. Sax.
Maya, hooyo, alla waan garanay hooyo, shaqadaada iska tag, waad mahadsantahay.
Haye. Haye, insha Allah, haye.
Haye,
Gabadheedii, soo dhawo macaane.
Waa dhawi hooyo.
Jikadaasna gal, hadee qada iska karso.
Haye.
Kulley ayaa Sacdi ma joogta, Raxmee iska gal waa macaane, insha Allah isu joogna hadduu Ilaahay tahay.
Asalaamu calaykum. Sahla yaa walaal, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan dhawaay walaashay. Waan fadhiyaa guriga saatiin xaaladiina. Alxamdulilah, maanta anaa soo dheeraadee, maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi abaay waa kuu fiicana, maasha Allah, waa kuu wacana. Maanta waxaan is dhahay gabadhi sidii laiga soo kaxeeyeyba maad ka daba imaanin. Maalintii laiga soo kaxaynay waan iska ogay dhakhtar iyo waxbaa ka daba wareegaya, eedadeedaan kala ballamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta reerkeedii ay dhaqanaysay joogtaa, waana ku faraxsanaa. Ninkii maalmaana hoosaan isku aragnay imika markaan kor soo koray, haa, hoosa isku aragnay isaguna isagoo maasha Allah waa laga gartaa inuu guursada. Ka hor guurka marka lagu leeyahay waa badhaadho, waa deganaan, waa fiicni marka lagu leeyahay waa markaasoo kale. Alilaayo guurka xalaasha noo kordhi oo noo badi oo intaan guur haysan hablaha aan guursan ilaa guursi, intii haystan ilaa u siyaay. Waa ku farxay horta maanta kowdhe, alxamdulilah. Walaalay macaanay, in badan isjiidanay, in badan buuqbuuqnay oo la hortaa markii dambe waan midownay oo dad waxaan noqonay, maxaa la dhahaa, maanta mid isku noqonay. Gabadhii Sacdiyena?
Sacdiyo waxay dhaqaysaa siinka.
Ya.
Siinkay dhaqaysaa, ayadaa kuma tagtay, ayaa dhaqi lahaa gurigan joogo ka yar ayada. Wax ka yarba gurigan joogo.
Waayo Maxaa dhacay? Gabadha uur bay leedahay, waa xaamilo. Aniga ma kuwa dhihinba yaa dhaqay iyo yaa dhaqan kuma dhihinba, si kululun baad iigu soo wada jawaabtay gabadha adaaba sheegaye.
Maya, waxay dhahday Sacdiyo aawa, siinkay dhaqaysaa ku yidhi walaal.
Abaayo, see u dhaqaysaa gabadha? Waaba gabadh uur leh.
Ee gabar uur la dada matageeda yaa dhaqi lahaa? Ninkeeduna waa ka tegay, yaa u dhaqi lahaa?
Guriga inay gabadh uur le weynaa nasnasato oo halkaa wixii doona loogu keeno. Gabar guriga shaqaalaha soo ma joogin.
Ya aa gabadha shaqaalaha guriga joogta la macaanay, dhegeyso horta bal Xabso, si khaldan baad ilaalisa gabadha guriga soo.
Ma hadline, gabadha guri baa shalay laga keenay oo guri kalaa la keenay. Lacagaha badan iyo socodka badan ka daaya. Booska hooyada ani maanta ugu jiraa amba ma xumeen lahayn.
Haddaad u jirta gabadha shaqaale maxaad u gelisaa walaal macaanay?
Ilmaheena wadaa.
Gabadha waa gabadh
Dhaqaysaa. Masaakiin ka dudumisaan aad rabtiin.
Balse walaal si waad u kulushahay.
Walaal si uma kululi, gabadhaada kugu wacaya.
Hoogna hoogna oo arrintan saan bay iska bedeshay wala waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo.
Hooy maanta.
Fiican tahay?
Xaaladda?
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Haye.
Fiican.
Waa maxay hooyo siinka dhaqay sidii xaafadii mashaqi iyo waxbaa lagu geliyay? Maxaa dhacay?
Maya hooy, guriga la ka shaqeynaya ileen gabadhii oo reerka ka dhalatay jaamacad bay dhigataa, iska aadaa, aniga le guriga kusoo haray. Marka saakana baahi ayay waqti dambe ku gaaray. Saas darteed
Seed baa ugu gaadhaa? Guri baaba joogtaa, mas-uul baaba lagaa yahay. Gabadha dumaashada haddayna joogin, shaqaalihii aawe?
Shaqaalaha hooy guriga ma joogto, anaa la rabay inaa wax karsado maho ana.
Haye, waay heeso dadaasay ila hadlaysaa. Hooyo, ma dhib baad ku jirtaa?
Masee ku dhahda hooy?
Ma dhib baad ku jirtaa?
Maya hooy, bismillah.
Guriga lugta ka yaree iyo gabadha hadday shaqaysanaya u shaqaynaya, ma gurigaad ka dumisa? Guri dumisba uma socono. Waxaan iska kuu keenay ahayd hooyo alaaba yar dhandhanaanaad cuntadiyo iyo meekaabyo kaaga aad marsanaysay iyo waxyaalo dhar iyo waxbaan kuu sameeyo. Gabadhaan ka kala timaad baan isla joogii muqmada kuu soo qaadayna subag gooli laguma shubin oo kuugu soo dhiibaya, laakiin islaanta say la hadasha kama helin.
Ma saasay ku dhahda hooy?
Ma dhib baad ku jirtaa hooyo?
Hooy, dhib kuma jiro, dhibta ku jira billah caleyk maxaa waaye adi soo aniga waa ogtee.
Sida foosha xun la ila hadlaysa maxay tahay hooyo?
Waaba ii kooway daraatay ii imaada, waxay ku dhahday hooy hadda kadib wanaaga ku wada joogno. Ma ogi hadda xumaanta meesha ka keentay.
Si fiican ba hal sikin ama hal daqiiqo si fiican ilama hadal hooyo, si wanaagsanna ilama hadal, alxamdulilah. Laakiin anu gurigaagaad haysataa ii muhiima hooyo macaaney, iina sharafi. Anu waa sii baxay, gabadh la qabana laguma bato, caadadeennaba may ahayn. May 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 may, iska fadhi hooyo. May hooyo, maya, bismika may.
Billah caleyk.
Ala maya maya maya.
Maya,
Maya, waad xanuunsan tahay. Joog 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 hooyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, Ilaahay muku nabad keenay. Ya iiga waran gabadha ee dad wahay 100 maraa isdhahay raac raac.
Alla bagaadana raacina.
Maanta iska soo arag bal, waa kaasaa.
Ah, wax bagaadana raacinba.
Haye, Ciddi Ma lagu malaa sharaxay qolkeedii iyo Micnii sariir qurxan iyo wax ma loo dhigay?
Haddaa i raaci lahayd. Maxaa loo sharaxay? Ayaana inaan horta qolka sii galgalo oon sii arko gabadheed wax loo dhigo inaan arko waan jeclaa. Oo waan rabay.
Waa jeclaa. Maxaa ka dhigan tahay Eh.
Laakiin sodoh baan hoo. Gabadha gurigeedana laguma badbado.
Caadi maxaa ayadaa hoos kula hadli laheed aad gabadhaa u tagta adige?
Tarka meesha Waxaan la hadlayo male.
Haye, war.
Islaantii wejigii aan ugu tagnay ku naqaanay way iska bedeshay.
Way fiicnaata, danta fiicnaysiisay. Hey, islaanta ilaa ay maxkamadii ilaa adduun loogu hanjabo waa wallahi Soomaaliya maqli jiraan ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebadi waayo. Hadda midaane ii wad sheekada.
Dumaash, seefta dhulka inoo dhig.
Maskiinimada waa loo baahan yahay abaay, dantaana ku qasbayso.
Sheekadan kuu soo wada haddaad ogtahay waxaan ka cabsanaya waxaan ka cabsanayaa Waxaan ka cabsanayaa sheekadan kuu soo wada haddaad iga gurto inaad i aamini weydaba.
Laakiin maanta gabadha baa yaalo. Maxaa dhacay abaayo? Waa ku aaminaya inay isbedelayso markaase.
Naagtii waxay isbedesho wanaaga maaha.
Walle.
Waa xumaan.
Haye.
Gabadha maxaad ugu soo badbadanaysaan? Gabadha habeenii maalin maxaad u dul taagantihiin? Yaa u tagoo kale.
Yaa.
Maalintii laga kaxeeyay adaa gacantaada ku wareejiyay maama waxaan ka daba tagaad aragta walaalay.
Maya.
Maanta maykaabkay jeclayd, wixii dhanaanay cunaysay, dhar yar yar, cabaayada yar, hawlaa u qaaday, diiqaya waxna waa loo yar waday.
Waa ogaay Maxaa
Maxaabad soo doonteenba? Gabadha guriga ka shaqaynaysa walaal, wax qaldan waan fahmi lahaa. Meel bay dhaqaysaa bay tiri oo walaala meena shaqaale joogin. Dhegeyso.
Waxa ii sheegayso waa wax run oo jiro.
Gabadhaydu way dafirtay. Gabadhaydu wax jira malaba tiri, siinka yarna anaa kuma tag, anaa iska tiray, laakiin guriga gabadh baa joogta, shaqaalaa joogta, way waxale. Laakiin naagtu say igala hadlaysay hadaladeeda waxaan ka dhadhamiyey ayaanay naag fiican mayna soo ahay. Naagta inay balaayo maaganta, gabadhaydu inay dhib ku jirto ayaan u malaynaya, laakiin waxay ii sheegtay male xabsi.
Sacdiya maanta naag dhib u dul qaadanaysa mala intan ayadoo ka liidato oo duruufeysan ee dhib u dul qaadan weysa tiraahdaa ku iri inaana yeelayna sharafteyda.
Ayaana guriga adiha isku tegin ba.
Dhiggeysay maanta soo ceshatay macdalahi Sacdiyo maanta reerkaaneed waxay yihiin inaysan bacbacsanin.
Ayaane. Duumaash, mid ma kuu sheegaa? Aniga adi isku mid minin, aniga iska dulqaad badan, adiga hadal ma kartee.
Oodka anaa qaadaaye.
Ha u tegin. Maya, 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 tagsiibaa ugu dhiibaynaa.
Subaga wiilka soo dhiib. Waana soo arkaya.
Abaay, tagsiiba.
Waxa gurigaas ka jiro wax.
Abay, gabadhaydoo la qabo oo horta dhegeyso.
Islaanta ciil baa Alabooni haddaa fahmay.
Horta bali dhegeyso ayaane, abaay macaane, kulayl baan kugu qaatee waa waxaas waxaad gurigaagi la haysan weydee.
Guri baa hadduu sidaas yahay, guri la-aan baa ii dhan.
Walaala macaa, samirkaa qurux badan. Gabadha eedada u tahay maanta ilmihii ma lagu qaatay, ma la qabaa?
Laguma qaadanine, iidaa keensatay.
Faraha aan ka Faraha may aan ka qaadno. Wixii aan u dirin u dhiibanana taksi iyo baabuur bileyn aan ugu dhiibin taksiga lacagtan siina lambarkan qoranana.
Oyaan loo tegina leedahay gabadhiyaa lasoo
Gurigeeda iska haysato islaanta isma gafaysiin, islaanta isma gafaysiin, waa la islaynayaa.
Gabadhaaneeto ha arkaan oo dad ka dambeeyaan oo laleeyahay ladaba socdo, ladaba ordaay, ha arkaan. Haddii saas aa uga tagna abaayo, berin inta dilaana sanado marka kasoo wareegtaan laleeyahay gabdhihin goormay dhimatay?
Abaayo. Maya, waxay dilayaan male gurigeeda ha dhaqataa baay, waxay dilayaan male gurigeeda ha dhaqataa, adigana buuqa iska daa.
Sanadkii hore dhimatay.
Adiga islaantaa kulmina.
Waa u sheegay waxaa Ninka iga rar ku dhahaa kudha guriga markaa muddo degnaato.
Haa, inaad saa gooni gabadhaada ula hadashid mooyaane, anna caawa gooni baan ula hadli kowdhe, laakiin naagta iyo adiga haddaaba seshaan waan ogahay inaad gacanta isla gaadhaysiin.
Waa May gacaas lama gaarin, naagta qaraar baa haya ani markaan
Maya, maya, waan daalanahay.
Naagtas waxaa kala hadla.
Naa waan daalana, waan iska weysaysaniye.
Naso, naso, Naso.
Maba tukanin basaan sii socdana soo socdee.